Waxaan mahad ya Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suuro geliyey maanta inaynu bagcadda weyn ku kulanno. Uma waxaan u mahad celinayaa runtii ragga sharafta lehee agteyda aadka ugu weyn iyo dadweynaha qaaliga ah ee sida sharafta leh ii soo dhoweeyey oo bacadka inta badan taagnaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Intaa ka bacdi waxaan iyadana rabaa inaan u mahad celiyo shuhadadii qabriga u gashay maanta xorriyadda aynu haysano. Waxaa jira waxa loo yaqaano sunanu tadaawul, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waxaan xasuustaa maalinkii aan imid Laascaanood 2012 baan hooyo waxaan ku idhi Laascaanood baan imanaya, way ila yaabtay oo markaas walaalkiina la dilay, saddexna ay xiran tahay. Habeenkii markaan imid way naxday. Subaxii waxaan israacnay Sheekh Cabdiwaaxid oo aan degdeg ku raacay si aan loo ogaan magaalada inaan imid. Sheekh Aadan Weli, Ilaahay ha sharfo, iyo Sheekh Maxamuud Salaad ayaanu Taleex waxaanu ka aas-aasnay magaca loo yaqaano Khaatumo State of Somalia 2012. Magacaas laftiisa qofkii bixiyey anigu ahaa, oo markii laga dooday magaca waxaa loo bixin doonaa ayaa waxaan ku idhi maadaama aan midnimo u taagannahay gol Khaatumo aynu xiganno, magacaana aynu qaadano. Kadibna waxaa lagu soo gaabiyey Khaatumo State of Somalia. Inta aanan Khaatumo aanan jilbaha u dhigin oo aanan taagin, waxaan rabaa wakhti yar inaan idinku celiyo taariikhda 2007 markii la qabsaday Lascaanood oo aanu aragnay annagoo Maraykan joogna Hargeysa iyo Garoowe oo arrinteenna laga wareysanayo oo meel dhexa ku soo dhacday danaheennii, ayaa waxaanu damacnay inaanu abuurno urur yar oo la odhan jiray NSUM, Somali National Union Movement, Somali Northern Union Movement. Ururkaasaanu ka hana qaadnay, ka samaynay Minnesota, oo anigu fikirkiisa aan lahaa oo rag badan oo sharaf la igala shaqeeyeen. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mida berigaas waxay nagu qaadatay dadka inaanu ku qancinno inaanan Puntland baabi'inayn oo aanan goonigosto ahayn ee aan rabno oo keliya wax ina matela. Waxay nagu qaadatay 10 sano dadkeenna inaan ka dhaadhicinno inay naftooda u hadlaan oo ismateli karaan, oo marka aanu la soo qaadno waxaa odhan jireen waxaad burburinaysaan Puntland. Markaasaanu ka xeeladaysan jirnay. Markii taa aanu dabadaha SNM kagala dagaalanay oo kaga guulaysanay baa markaa waxay khasab noqotay in la abuuro system oo dadkii ay soo dhowaadeen. Systemkaasaa wuxuu ahaa Khaatumo. Kaa markii la abuuray marka haddana waxay soo gaadhay in loo dhinto oo qabri loo galo oo lagu dagaalamo, oo maanta uu noqday qadiyad dadka oo dhan camimtay. Runtii wax Ilaahay lagu xamdiye weeye. Ninkii mufakerka ee caalamiga ahaa ee gazaa'iriga ahaa Maalik bin Nebi baa wuxuu kitaabkiisa Nahda ku sheegay qaabiliyatul isticmaar waxa loo yaqaano, oo maxay tahay? Bani aadanka lama gumaysto ilaa uu raalli ka noqdo oo uu u diyaarsan yahay in la gumaysto. Qaaday waddanka Indonesiya tirada laeg, tiradiisa intay la eg tahay waxaa gumaystay waddanka loo yaqaano Dutchka ama Holland oo maabka aan laga arkayn, isaguna waa dhowr boqol oo milyan. Wuxuu tusaale u soo qaatay waddanka Indiya intuu leegay aad og tihiin, isagana waxaa gumaystay waddanka Ingiriiska oo gazaa'iro yarar ah. Maxay u gumaysteen? Waayo diyaar waxay u ahaayeen in la gumaysto. Ummad see loo gumaystaa marka haddaba? Waayo waxaa la yidhahdaa ina albinaa sacbu jiddu sacab wa ana alhadma sahlu jiddu sahl, famaa yumna fii mi'aatin wa quruunin wa ajyaalin mumkin hadmu fii laxadaat. Ummad in la dhisaa way adag tahay, qabri baa loo gelaya, dhaawac baa imanaya, hanti burbur baa imanaya, mar baa meel la gaadhaya. Meeshaa waxaa lagu gaadhaa waa waxdo iyo midnimo weeye. Midnimadaasi hadday luntana barti baa lagu noqonaya. Waxaa walaalayaal muhiima, Maxamuud Salaad baa hadda ay garab taagan. Markuu dagaal ku dhacaya waan hayaa riboortkii aan ka helayey 1.8 milyan inay ahayd rasaasta marka la dagaalamo 12 saacadood. Waa 1,800,000 baa lagu dagaalamayey. Naf baa loo huray, waa loo dhaawacmay. Waxaa maanta jooga dadka aad aragteen ee maaragtay baaralayska ah. Waxyaalahaas oo dhan waa nicmo Ilaahay ina siiyey. Nicmadaana waxaynu ku hellay waxdada iyo isdhegaysiga iyo ismaqalka iyo isfahamka. Hadda oo la joogo shiikhu wuxuu igula kaftamay ma musharax baa tahay? Halkan maanta musharax kaga dhawaaqi maayo, waayo waxaan taagannahay crossroad baan taagannahay. Wax badan baa inoo soo qabsamay, fursado fara badan Fursado fara badan baa muuqda, laakiin waxaa ku gadaaman waxyaalo fara badan oo loo baahan yahay in la dhirindhiriyo oo aynaan waddada ka leexan. Haddaad hal mar waddada ka leexatid, jidka loo qaado Burco haddaad bari u aadid, waxaa dhacaysa mar kastoo tallaabo qaadid inaad ka sii fogaatid. Walidaalika dadka ahlulxalli walcaqdiga waxaa loo baahan yahay fursadahan qaaliga Ilaahay ina siiyey maanta inaynu sida uga habboon uga faa'iidaysanno, arrimahana aynu taxliilino, mustaqbal fiicanna aynu faca soo socda u samayno. Waxaan rabaa inaan inputkayga iyo wax ku biirsigayga aan ku biiriyo, aan tala dadka ula noqdo, waxgaradka aan la shiro, caqabaadka hortaaga si looga bixi lahaa iyo sidii looga mara dhalin lahaa halgankan maanta meesha fiican maraya oo aynan u fashilmin. Walaalayaal, hal tusaale idin siinaya oo aan kaga baxaya. Mufakarka caanka ah ee tarbiyadda caanka ku ah, Cabdikariim Bakaar ee Suuriyaanka ah, kitaabkiisa Tarbiya markuu ka hadlaya fikirka ka hadlaya, wuxuu yidhi: mar kasta oo ummadda caadifaddu hoggaamiso, god bay ku dhacdaa. Mar kasta oo ay tartiibisana, fikir iyo caqli bay la timaadaa. Confucius wuxuu yidhi: dhibaatada faraha badan waxay keentaa fikirka. Fikirku waa furaha aqoonta, aqoontu waa furaha faraxa iyo guusha.